Sida taytalka ku aragtaan, garaadadii Sool markay soo gelayeen iyo gandayaashan beesha Ciise ee iminka soo gelaya Saylac sifaheeda, bal hadda ilmaada rayaalooga sifaha bal ila eega andaliiliya. Haddaba waxaynu ogeyn Sool markii garaadadu soo gelayeen, wasiirka arrimaha gudaha ina Kaahin oo le iminka xusbi baan haystaa oo mucaarada iyo wasiiro kale inay walaaqayeen mucaarad iyo korondhaqle iyo xukuumaddiisuna ay ka aamusnaayeen ilaa ay uurada noqotay. Way ogeydeen, wax allaale wax idinka qarsoonay ma jiro. Iyo jananka ciidamadii lahaa annagaa soo gelinay, waxaan ilaalinaya waa ciidamadii qaranka, warararara warararara, waa tii ay soo galeena wixii dhacayna ay ogeydeen, qaawanaan lagu orday bilaanigis. Waa hagaag. Saylac intaasoo bilood baa buug la wadwaday. Buug se arrinku maaha buug, arrinkani waa ka wen yahay. Nimankii gendihii na wuu soo gelaya, bal hadda ilmaadeerayaalo eega. Wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiiradii uu watayna way joogaano, waa kuwii warbixinta ka soo saaray. Calamadii laanta inta la gubay waa kuwii Jabuuti iyo kii buluug ahaa iyo wax laysku dardaray ay la soo baxayeen. Waddooyinkii wataa la xidhay, waa tii aad arkayseen. Ninkii wasiirka ahaa ee go'aamada soo saara muu hadline, cuqaal Ciise ah iyo wasiirkii ciyaaraha iyo qaar kale u yeedha oo uu moodayey sidii Isaaqu dee isu isticmaalo iyo Samaroonta, iyo markii ugaaska laga saarayey niman kale oo Samaroon oo Sooladiina baa yidhaahdaa beeshiisa unbuu ugaas u yahay ee annaga nooma aha, watii xabadda lagaga saarayey ayuu moodayaa. Baladee dhegeysta, nimankiina waxay yidhaahdeen uu u yeedhaa cuqaasha ahaa, annagu mar hadday marayso gandayaal iyo ugaas ma hadli karo, arrinkani naga weyn bay yidhaahdeen. Bal hadda ilmaad dhegeysta, way diideen. Isaaqii Samaroon dabada ka wadayna dib buu fadhiistay. Waa anigii maalintii dhowta la hadlayaan la Samaroon iyo Ciisow, nimankani halkana Colombiya ciidamo ka soo gelinaya jaandaarana oo macawisley beena, iyaguna idinkay doonaya inay dabka idin saaraane, Ilaahay ba iskiin badee maa wada hadashaan, waa layla yaaba. Madaxweyne bal hadday meegeg, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo mucaarad ka hadlaya maad aragta? Ninkan hebel Sandheere laleeyahay arrimaha gudaha iyo wuxuu wata mooyaane wax kaloo hadlaya miyaad aragteen? In meesha wax ku jiraan baan idiin sheegaya. Nimankii Ciisena waddo kasta way xidheen oo gawaadhidii Jabuuti ka soo baxaysay ee soo galaysay xaggan jidgooyi way arkaan, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ka hadlayaana ma jiro. Wuxuunana buug waa ka wenyin. Markaa maciise wuxuu goosanayaa inta uu dego uu Jabuuti ku darsanaya, mise base buu ka dhigayaa uu xag Itoobiya iyo Jabuuti ka maamulo? Ila sheekadana waa sheeko dheere, waynu aragnaa. Marka maxay xukuumaddii iyo kuwii mucaaradka ahaa ma marka dhiiggu qubtay hadlayaan hadhow? Ila way arkaan iminka waxa socdee, waxa socda waa la arkaaye, ma marka dhiiggu qubtaa la hadlaa? Intaan balaayadu dhicin, yaa balaayadu hor la qabtay leedahay, daba hadday baxsato daba la qabta male, dee way cararaysa.
Weli ma waxbaa dhacay? Calaamadaa yaree la gubgubay iyo taayiradaa mooyaane wax dhacay miyaad aragtaa? Laga hadli maayo, laga hadli maayo. Ninkaasina intuu isku diray fidmo geeyey oo ay yidhaahdeen, bal adeega Ciise way garnaqsadeen, Samaroonna halkana wax laga odhanaya. Waxa la yidhi way u tageen gandayaashaas, Ciro iyo wasiirkan arrimaha gudahoo wada fadhiya loogu galay gurigii Moorgal. Waxay yidhaahdeen wax yar baa yara socsocdee, bal in yar nasiib, in yar oo iyagaa muddadan shanta ah qabtay. Wasiirkuna waa fadhiyey, madaxweynuhuna waa fadhiyey, sidii bay ku ambabaxeen. Wuu tegey haddana. Markaa meeshan ummad baa laysku dirayaa. Colombiyana waxa weeyaan isagu meeshan isagaa ku lug leh, ninkaa Jabuuti jooga. Waayo markii Cire u tegey wuxuu kala hadlay Imaaraadka inuu faraa kala baxo. Cirena waa diiday oo yidhi naf kale ma hayo, naf kale ma hayo. Isna boolbool buu furaya, boolbool buu kala tuuraya. Waayo markaynu garnaqsanno iminka aynu iska dayno caadifadda iyo waxan. Ina Cumar Geel waa nin Ciise ah, Samaroonna waa dhala, waa midig iyo bidix. Degaankanna Ciisiya Samaroon ba isku haysta. Bal hadda eegay, Isaaq shaqa kuma laha. Haddaba Isaaq wuxuu garan waayey Ciise iyo Samaroon siduu u walaalayn lahaa ee ninkaa uga soo qaadan lahaa. Ma jirto, wuu isugu dhiibi. Ninkii xallin lahaa arrintanee lahaana, anigu maanta waxaan hubaa oo aanan cidna weydiinayn, cidna u daba fadhiisanayn, madaxweyne ku-xigeenka haddii loo dayn lahaa arrintaa, waxaasiba inaanay dhaceen, waxaasiba inaanay dhaceen oo iyagoo gamcays haysta ama buug ha lagu furo ama wax kale ha lagu furo, waayo isagiibaa degaankii ka soo jeeda. Ayaan marse haddii dadaan ahayn meesha loo diro, fidmo waxaan ahayn lagama helo, fidmo waxaan ahayn lagama helo. Haddii markii mujrimkaahi Xamdi fadhiyey arrinkaa nimankii madaxda ahaa ee Dhulbahante loo diri lahaa iyaga, waxba may dhaceen. Gurigoodii baa la wasiirka arrimaha gudaha hogaaminaya. Yuu hogaaminaya ila way saaqe meeshana Dhulbahantaa leh. Haddii la odhan lahaa Faratoon iyo ninka lagu yidhaahdo Cabdirasaaq iyo ninka lagu yidhaahdo muxuu ahaa magaciisii, ina Cali Koore iyo raggii ina Qambi iyo raggii dee aad garanaysaan, la odhan lahaa idinkaa hogaaminayo Isaaqan iyo waxaan dhinac fadhiisan lahaayeen, waxba may dhaceen. Taladoodii baa gacanta lagu haysta, nina ma yeelayadi. Balse waxaynu isweydiinaynaa maanta arrinkaa faraa ka baxay, gadihiina uu soo gelayo, Ciisena hubaysan yahay, saa u soo daldalayaan, xaggee loo socdaa? In waxa jira la sheega miyaan ahayn aan waxba la qarin ee arrinku buug ka weyn yahay? Arrinku inuu buug ka weyn yahay ma idiin caddahay mise idiinma cadda? Wuu soo gelayaa Ciise, eriyadaana bays buu ka dhiganayaa sida ay wararku ay sheegayaan. Sheekaduna buug waa ka tagtay, labadii reerna madaxaa la isu geliyey. Bal aan eegnaaya, madaxweyne hadlayaa ma jiro, Madaxweyne ku-xigeenka isaga waa loo diidayba talada. Mucaarad hadlayaa ma jiro, muxaafad hadlayaa ma jiro. Waa Sandheere iyo wasiirka ciyaara u wato iyo wasiirro kale u wato ayaa walaaqaya meesha. Xagee loo socdaa markaa? Miyaanay uuro labaad ahayn? Bal waynu sugaynaa waxay ku beexaanto. Waxaan si anigu idiin sheegayaa, balaaya may dhicin, baas may dhicin. Nimankan Isaaqna waxay kaga dhegtay. Bal hadda eeg, sheeko ina Cigaal duraaye sameeyey, hadda waa duraaye ayay weli la wareegaalaysanayaan. Marka reer kuu kaco, cuqaal la samaysto oo la yaa u jawaaba, tina way soo dhammaatay. Dhulmaanta soo afjaray. Nimankii Ciise loo yeedhay ee lacagta la siiyey ee la yidhi ka soo hor jeesana waa diideen. Waxay tani waa mid iga weyn, tani waa mid iga weyn. Bal ilmaadeerayaal, haddaba Soomaaliye, balaayada iyo baaska socda inta aanay dhicin cid ka hadlaysaa ma jiro. Markay waddadii harraqlaysa caadi u raacdana, laba beelood oo walaalaa, beesha Ciise waxaanu leenahay, Isaaq yoomka ku lamiyaad arag, Ciise Haashin baa la yidhaahdaa, anna binu Haashin baa la yidhaahdaa, beri baadee sanamna soo raacdeen. Hadda waa nimankii nimanka lagu dirayey. Samaroon baa lagaga baxay meeshii gag. Inta la kiciyey, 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 kiciyey ayaa la Ciise dhulku wax ku leeyahy. Bal ilmaadeerayaalow, Ilaahay baa idinku dhaariya, fidmada intaa leeg waa nimankii maamulka sheeganayay. Markaa meeshan in lagu kala dareeraya maydinla cadda oo dhammaystirkiina Cira wado dhammaystir. Korandhakle wuu bilaabay, Cirana waa dhammaystiraya, iyadoo la cagaagan yahay oo qaar aanay shaadhadh xidhnayn